Khasaara intaa ha ahaado, waxaannu diyaaru nahay inaannu nabadgelyadaasi ka qayb qaadanno, waananu u soo ambabaxnay.
Dagaalka maanta ka qarxay qabalaha Dacawle ee degmada Xarsh kaga hor yimaadeen shacabka maatida ah ee deegaankaas iyo ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa hadda waxa baaqa.
Guud ahaanba waxaa cagaf la geliyey dhulkii la deegaameeyey ee deegaan ee degmada deegaanka Dawacaale ee degmada Yoocaale. Sidoo kalena waxaa yaab la caaway in ku dhowaad 2000 oo qof oo isugu jira rag iyo dumar oo gaadiid Balligubadle iyo Hargeysa ka soo raacay ay caaway go'doon ku yihiin xuduudda Soomaali Galbeed iyo maamulka Hargeysa. Dhankii xuduudkana la xiray oo ciidamo liyu booliis ah ay xuduudka xireen, gudahana ay soo galeen. Dadkaasi waxay u socdeen qayb gurmad ah, qayb raashin waday iyo qayb dhakhaatiir ahayd. Dhammaantoodba caaway waa go'doonsan yihiin, waana dadka baabuurta sidaan isaga soo buuxiyey.
Arab soo gurmaday sow sidii gaal waxuma laayo, gobonnimadayadu rayfalkay guul ku leed.
Xukunkoodu talow muxuu noqon doonaa? Ma dhag ayaa laga dhagaha ayaa laga jari doonaa, mise waa la layn doonaa, mise waa la cafin doonaa? Idinku qaybta hoose aragtidiinna inagula wadaaga. Taas waxaa ka sii daran qolyahan markii xoogaa xaaladdu ku adkaato, dadka la nool ama ay abtiyada u yihiin ama gaadiidka safarka ah ama dadka meelahaas maraya ayay qabtaan. Gaadiidkii beesha aan dhahnay, gaadiidkii u socday deegaanka Soomaalida ayay waxay ka dhigeen Ogaadeen. Baabuur Ogaadeen oo ganacsi wado oo safar ah ayaanu qabannay ayay leeyihiin. Baabuurtii magaalada Hargeysa dhex maraysay iyo Berbera ayay xilligan go'doon geliyeen oo dadkii safarka ahaa kala degayaan, sida ay halkan ku muujinayaan. Gaarigan oo ay leeyihiin ganacsato u dhalatay beesha Ogaadeen ayay qabteen. Maxayse ka dheefi doonaan? Iyadana barnaamijkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Ceebtood ma ahan, waa caadadooda, waxay dhaqan u leeyihiin markii xaaladdu ku adkaataba in baabuur wadda maraya lagu dhego, qof safara lagu dhego, wiil abti loo yahay la qaniino, mid halkan lagu dhego. Waa ceeb, waa wax ay caan ku yihiin, horeyna aan usoo aragnay, annaguna aan barnay 9kii bilood oo dagaalka aan kula jirnay. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan dhammaantiin la gareeya, dhammaantiinna shargareeya, meel la gaarsiiya, YouTube-kanana kusoo biira. Xaaladdii markay adkaatay oo arrintii ay cirka isku shareertay oo dadkii ilaa xalay ilaa shalay dhaaranayay oo gurmanayay oo yidhi xataa calanka Somaliland baan qaadanaynaa, oo xataa calanka Somaliland baan meesha ka tegaynaa, oo waa la go'aynaa, maantay baryay ku waasheen. Maayo markii ciidankii lasoo fasaxay ee xuduudkiina ay xireen, gudihiina gurmadkoodii ku jiro, ayay qaylo afka ku shubteen. Waa wareey, haddaanu nabadda ka shaqaynanaa, waa wareey, uu waa halkaanay ka dhacday ba'ayo iyagoo ku hay ila arka.
Waxaannu u jeedinaynaa shacabka iyo dowladda, dowlad deegaanka Soomaaliya, dowlad deegaanka Itoobiya. Waxaannu ka codsanaynaa dowladdayada in aanu diyaar u nahay nabadgelyada, inaannu diyaar u nahay, inaannu u soo ambabaxnay, inaannu ku filan nahay ciidankaasi. Waxaannu dowladda xaggeeda ka codsanaynaa inay iyaduna ciidankaa xakamayso, nabadgelyana la helo.
Dowlad deegaanka Soomaalidu ma ahan Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Maabka juqraafiyadeed ee Somali State ama Ogaadeeniya State qabiil laguma bedeli karo. Juqraafigaas maab qabiil lagama dhex samayn karo, laguna turi mayo, axsaanna lagugu samayn mayo. Haddii Soomaalida Jamhuuriyadda xorta ahayd ku noolayd ay kugu dulqaateen 34 sano inaad go'day, adeertan Somali State baa la dhahaa, Somali Region baa la dhahaa, xuduuday leedahay, cidna lama baryo, cidna lagama xishooda. Iska guur, guur, ka tag meesha, war kale ma yaallo. Somali State baa tahay, Ogaadeen iyo region weeye, maabkaasaa ku qoran, waa juquraafi ku qoran, ma ahan qabiilkii Ogaadeen ee waa juquraafi la qoray wey. Maabkaasaad ku dhex jirtaa, xaggana uma bixi kartid, xaggana xagga inaad joogtid ma ahan. Waad go'aysaa, dhaqan xumaa la bilaatay, soo maaha? Guur, cid ku baryaysa ma lahan. Hargeysii ku laaba Burco. Aad iyo aad Waxaad ku badbaaday dabadhilifnimadii xabashidaada ku shaqaynaysay ee dhulka Soomaaliyeed aad ku kala jartay. Waxaana wax walba kuugu wacan hoggaan xumada Xamar taalla baa kuugu wacan, shuushaaminta iyo baryada. Haddii saasoo kale xuduudda Jabuuti inta ciidan la geeyo, xuduudda Itoobiyana ciidan la geeyo, isa soo dhiiba la dhaho, maxay ku shirantay? Waaba intaasba, waaba intaasba. Baryaa laga badiyey, macnaha waa la berberiyey. Doorashooyin bay qabsadeen, inta dalkii Soomaaliyeed kala gooyeen oo dembi weyn galeen, intaasaa ku filan. Cagjar ha laga barta cashar, Cagjar iyo Cabdiilay ha laga barta casharo. Dadkan iyagaa yaqaana sida loola dhaqmo. Waxaan kale ee Soomaalida kale ee Xamar madaxda ka ah iyagaa cayiliyo. Ismaaciil Cumar Gella halkan ka cayiliyo, halkan Xamara laga cayiliyey. Waa mataqaanaa, waa dadkaas weeye. Madaxda Xamar soo marta, ama kuwa Daarooda Villa Soomaaliya jooga ha noqdaan ama kuwa Hawiye ha noqdaane, iyagaa cayiliyo adeer. Intaasay ku xidhan tahay. Sharciga nina gacmaha kuma qaadan karo. Mustafa Cagjar, sharciga nina gacmaha kuma qaadan karo. Baroor dowlad deegaankaanu nahay, awalna waxaa la lahaa calankeenaan ka taaganaynaa baa la lahaa. Adeer, meesha laysoo baryayo, runtaan kuu sheegaya, runtaan kuu sheegayaa. Somali Region baa la dhahaa, Somali State baa la dhahaa. Ogaadeen iyo juqraafi ahaan caalamka looga yaqaanaa, lagama bixi karo. Haddaad baxaysid, alaabtaada iyo dharkaaga culiifkaa gura, laabo. Intaas madaxda Soomaaliyeedna cashara ka bartaan, cashar ha ka bartaan. Cagjar hawshii soo dhammaatay, lasoo afjaray. Waxaa taas waa arrimaha keenaya odayaasha inay cabadaanna waa gurmadada ilaa xalay ay soo dirayeen oo gudaha ku jira. Aniga waxaan leeyahay, war wixii dumara faraha laga qaado. Gurmadyadaas hadda gudaha ku jiro go'doonka ah, wixii dumar ah faraha laga soo qaado, wixii carruur oo dhallinyarana faraha laga qaado. Laakiin si 30 sano qof ka gaaray hala maxkamadayo. Weliba dastuurka dalka Soomaali Galbeed, Somali Region, dastuurkeeda ha lagu fuliyo. Ha ciddii xuduuda aan lahayn aan soo gasho, dembiye ka dhex samayso, saraakiisha ciidanka layso, saraakiisha ciidanka weerarto, dembiyadii ay lahaayeen ha lagu fuliyo. Aad iyo aad hadday xabsi leeyihiin, hadday dil leeyihiin ba. Laakiinse dumarkii carruurta faraha laga soo qaado, ha la soo daayo. Waxaa kuu saaray gaadiidka ay hadda la hareen, gaadiidka ay ku weerarayaan Hargeysa. Waddadii keliya idiin furnayd waxay waddada Somali State. Idinku faysha ha isku dhufanina, hana iscuna qabataynina. Meel kastana in lagaaga hareereysan yahay, taas ku aamin, taas ku aamin, taas ku aamin. Adiga dhan goodoonaa ku jirta, ha iscuno qabatayn. Meeshaa walax soo mari jiraan Jabuuti bay ahayd. Jabuutina ma hor istaagi kartid. Dowlad deegaankan adaa ku nool, adaa masaariifsado. Wallaahi waad caqanaysaa. Ilaahay kitaabki ma fakeraan dee, ma fakerayaan ay. Haddaad fadqalale ka bilowday ganacsiga, meel kastaa la xiraya. Maxaa kuu soo harayo? Maxaad cunaysaa? Maxaad ku noolaanaysaa? See u noolaanaysaa? Dhulka soco in kugu filan. Waa laydinka tambadiyey, waa laydin shuushaamiyey, 34 sanaa wanaag laydinkula dhaqmayey. Soomaalidii baa mataqaanaa idiin naxariisanaysay. Laakiinse hadda waana ujeedaan dowlad deegaankii waxaa idinkaga soo dadkaad u qaxdeen, abaalna ma lihdin. Meel dhulkii aad ku qaxdeen baad kibir la doonateen iyo calan googaradan ka taagayna. Calanka buluugga ee Soomaaliyaad ku khasban tahay ee halkaas laga taagay, kaasaad ku khasban tahay. Calanka Somali State waa calan buluuga, asagaad ku khasban tahay. Xidigta buluugga meel kasta way kaaga horreysaa. Ama Etoobiya u carar ama Kenya u carar. Isagoo gumaysi Xabashi ku hoos jiro uu calankii Soomaaliya wataa, adigina waad la dagaalamaysaa. Waxaad ku ordaysidna waa Xabashiyo Oromo, lagaa yeeli mayo. Go'doonkaasaad ku jiraysaa weligaa ilaa aamanu, go'doonkaasaad ku dhammaysanaysaa. Wabilaahi towfiiq.